9 sano baa degmadayadu ahayd, magaaladayadu degmo ahayd, intaa dib socod baanu ahayn.
Waxa weeye xukuumaddu waxaanu leenahay dee horumar la'aantaa ka dhacday degmada markii aanu damacnay in wax laga qabto ama degmadii la wado, maayarkii ka socon weydey.
Rug booliis ma haysano. Haddeer dadku hadday islaayaan meelna loogu xidho ma lihin haddii ay noo timaado.
9 sannadood qof wax qaban waayey oo xilkeedii ka soo bixi waayey, anigu waxa taagay ee dawladdu ay u saaciidayso waa xaaja iga badiso aan garan lahaa.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan degmada Gudmo Biyacas iyo deegaanada hoos yimaada ayaa muddooyinkii u dambeeyay cabasho ka muujinayay maamulka degmadaasi iyo weliba adeegyada dhinaca bulshada sida caafimaadka, faydhowrka, biyaha, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen degmadaas oo xukunta dhul ballaadhan inaanay lahayn wax rug boolisa. Waxaanay fariin u soo jeediyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo hay'adaha ku shuqul leh arrimahaasi.
Wax saldhigyo ah oo ka jira ma jiraan, wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Haddii wax alla wax la qabtay iyo maayarkaas wuxuu qabtay iyo wuxuu horumar sameeyey iyo wuxuu tallaabo qaaday, wax alle wax ka jiraan warkaa ma jiraan. Haddii degmada kabab loo soo daayo oo dee ama cashuuraad laga ururiyena, waxaasoo dhan waa la lunsaday. Waxaasoo dhan dee maayarka unbaa ayaa dee mas'uuliyad.
Naga bedel, waxa naga bedel iyo wasiirka arrimaha gudaha baanu sii marinaynaa, kabacdi madaxweynaha. Waa in laga bedelaa. Cashuur baa ka soo bixi lahayd fara badan, cid kale laga dhigo. Cidda kale annagaa u dooranayna, ciddii ku hagaagsan ee cashuurta dowladdana ururinaysa, magaaladana hagaajinaysa.
Jamhuuriyadda Somaliland miyaanay lahayn hanti dhowr qaran? Miyaanay lahayn dabagal xaqiiq raadina oo waxaan xaqiiq raadiyaa? Miyaanay lahayn Jamhuuriyadda Somaliland? Xaajooyinka amuuraha aan la yaabanahay waa kuwa, waayo sababtu tahay hadalkan markuu soo baxay waa degmo, waa qaryad, makhluuq badan baa ku nool. Cid inna loo soo diro xaqiiq raadina xaq waa midaanu u leenahay. Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, gaar ahaanna weliba waxaan u sheegaya wasiirka arrimaha gudaha ee ay qusayso, waxaan u sheegayaa: waar wasiir, dee waxa nala eg.
Ilaa anigoo 17 jira baan halkan imi. Ilaa wakhtigaa waxaan la jaan qaaday odayaasha oo la shaqayn jiray, iyadoo aan degmo ahayna tuulo ah. Ilaa intay degmada noqotay iyo ilaa wakhtigaas taariikhdaa waan ka soo shaqaynayey. Maanta aad iyo aad bay wakhtigay ugu ay xuntahay uguna tala xuntahay bay noqotay. Markaan isla horumar bay gaadhaysaa.
Laga joogo 9 sannadood meeshu Gudmo Biyacas waxay degmo, degmadaa ay ahayd waa dhaqaaqi weyday degmadaas, waxayna ka dhaqaaqi la'dahay maamulka sare oo ah maayir. Waddooyinkii baa naga xidhmay, aqaladii, aqalkii martidaa naga dumay, kudaafadii baana qabsatay. Haddii Alla leeyahay wax dhaqdhaqaaqa iyo wax hawla oo meeshaa aanu ka laga sameeyey ma jirto.
Sababaha ay ka socon weydana dadkii loo egmaday ee mas'uulka looga dhigay, haddii la siyaado waxqabta ama dhaqdhaqaajin la sameeyo, lays hortaagayo oo wax ka soconaya aanay jirin. Haddii la siyaado cidu cawdana la odhanayo, la igmanayo dowladda iyo barasaabada iyo taliyayaasha oo la odhanayo ha hadlina. Sababaha ay ku timi waa mid la garan waayey. Marka waxaanu doonaynaa codsigaa aanu soo gudbino oo u soo gudbinayno wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaynaa in nala ka bedelo.
Muddo bay degmadu jirtay, 10 sano ah bay socotay. Wax allaale wax ka dhaca mooye wax kordhaana ma jiraan. Mar intay markay tuulada ahayd way ka hooseysa.
Ma hayno, isagoo wada lama arag, isagoo ka shaqaynaya lama arag. Annagaa xaarka iyo kudaafadda gacanteeda ku gurna, ishaan baa nugu guraa, waxaa nugu guraa shacbi ahaan baa nugu guraa, isxilqaan baa nugu guraa. Maayar wuxuu wada guri uu dhisay iyo xashiishuu gurayo iyo wuxuu qaaday iyo gurigii martida kaas noo qaaway.
Yaan dadka been loo sheegin, waa been. Waxba laalaa wuxuu ka qabtay ma jirto. Guri martiyeed baan la dhisin, waddaan wax laga qaban, kudaafad baan wax laga qaban. Wax allaale wax laga qabtay oo odagaasi qabtay oo aan anigu sheego ma ogi, ma jiraan.
Naloo hadli maayo, faa'iido kama hayno, ma dhaqdhaqaaq male magaaladu. Maxay ahaydtay, rug booliis ma haysano.
Haddeer dadku hadday islaayaan meelna loogu xidho ma lihin haddii ay noo timaado.
Waxaanu doonaynaa annagoo shacabkii Gudmo Biyacas ah oo ku hadlaya afkooda in nalaga bedelo ninkaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu doonaynaa inuu naga bedelo.
Cabanaynaa degmada Gudmo Biyacas waxay haddeer 9 sanoba ay u magacaan degmo. 9-kaas sano wax alaale iyo wax naloo qabtay ma jirto. Maayirka magaalada haysta wuxuu noo qabtay ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa Maxamed Kaahin Axmed inuu maxay hayto naga bedelo.
Waan cambaareynayaa maayirka degmada Gudmo Biyacas. Waxaan ku cambaareynayaa dee wax wuxuu noo qabtay ma jirto.
Waxaan ka hadlayaa degmada Gudmo Biyacas maamulkeeda hoggaanka u ah oo ah Siciid Saalax Axmed inaan wax horumar ah inaba samayn, isagoo degmadii ku haya cag, dadkii waxqabadka wax qaban lahaana ka hor jooga.
Dee wadankii wuxuu noqday jaahilkii tuulanimadeedii ay hore ahayd bay ku noqotay. Dabadeedna waxaanu rabnaa dee waxa naga bedela oo wax dhaama noo keena oo ay dee harumar noo dhaqaajiya ama shaqa aan helo ama aan camal helo. Meesha waxay noqotay meel dib u socota, wax laga qabtaana ma jirto, wax yaalaana ma jiraan wax.
Degmadu in badan bay ahayd, wax waxqabada iyo horumarin kama jiraan, xitaa qashinkiiba sidaa u dhex yaalla. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka qabato. Waxa hortaagana waa maayirka oo horumarka u diiday.
Ahayd Gudmo Biyacas 9-kaa sano waxaa ka shaqeyn weyday maayirka Siciid Axmed Saalax oo ku cunaduba meeshaa. Meeshaasoo meel wanaagsan, dakhligeedu badan yahay. Cidda ay ka shaqeyn weyday, ka dhaqaaqi weydayna waa maayirka.
Kabacdi markaa gurigii degmada wuu baaba'ay oo waa la arkay, ummadda waa arkay siduu u egyahay. Haddii laba ku rooyay malcaamada ma jiraan. Malcaamada waa naloo dhisi jira, malcaamadana waxta waa naga baaba'een. Wahay macalin iskuulkii baa haddee dirqi kusii jira, wahay oon xitaa macalimiin haysan. Malcaamada ma jiraan, meel baaba'a weeye. Dee waxaanu doonaynaa haddaan nahay shacabka ku dhaqan degmada Gudmo Biyacas, dee waxaan wax naga bedelo oo dee waxna hormariya aanu doonayno, hogaamiye aanu doonaynaa.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.